Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xiisadeeni saddexaad iyo ardaydii form three-yada guud ahaan Nuuraddiin Schools. Waaya, halkii hore ay nooga sii socotay maanu ku soco weli fertilizationkii ma dhex mushaaxana, inkastoo aynu ku raagnay. Waxaanu sheegnay marka only one sperm, hal sperm nucleuskayga oo keliya ta ayaa enter the egg, egga gelaysaa. Markaa the egg ayaa egga geli doontaa. The haploid waa inagu soo sheegno, waxaanu ku sheegnay waa half of chromosome. The haploid egg nucleus fuse, waxay ku dhegi doonaan with haploid nucleus and fertilized egg. Markuu eggu fertilized uu noqdo oo egg iyo spermka isku dhegaan, magac baa la siiyaa oo maxaa la odhan doonaa? Zygote baa la odhanaya. Marka zygote macnihiisu waa maxay? Sperm plus egg together. Labadaas markay isku dhegaan zygote baan odhanayna. Marka is formed ee samaysmi doona. Okay, the remaining sperm, xabadda fertilizationka samaysay ma spermiska kale oo soo hadhay oo dhan, which do not fertilize, kuwaas oo iyagu fertilizationka aan ka qayb qaadanin, maxaa ku dhaca markaa? The egg oon egga ka qayb qaadanin eventually, ugu dambayntii die, way dhimanayaan, way dhimanayaan. Markaa waa yahay. Haddaba sawirkan arday la ega, diagramkana wuxuu inoo sii xoojinayaa uun keenii hore. Waxaynu soo qaadanay egga waxaa ka soo baxay waxa la yidhaahdo sperm back. Egga wuxuu ka soo baxay ovarigu ka soo baxay. Kadibna markuu ovariga ka soo baxay eggii uu barta yimiday, processkaasi waxa la yidhaahdo ovulation baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhaahdaa waa maxay? Ovulation. Haddaad ovulation maqashid waa maxay? Waa releasing of egg from the ovary to the fallopian tube. Yaa caawinaya? Hormoonka la yidhaahdo LH ayaa hawsha qabanaya iyo stimulation sameeya, luteinizing hormone oo laga soo daayo anterior pituitary gland ee laga soo daynaya. Marka kadibna markuu haddaba ovulationku dhaco, bal u fiirsada halkaa markaynu marayno ee uu dhacay waxa loo yaqaano ovulationku markuu dhacay, bartaa waxa inoo yaalla waxa loo yaqaano egg baa inoo yaalla. Kadibna eggii iyo spermkii baa isku dhegi doonaa. Markay isku dhegaan waxaa dhacay fertilization baa dhacay. Fertilizationku maalintuu dhacaya haddaba waa xilli baa day 15, waa maalinta 15aad. Oo say 15aad noqonaysaa? Waxaa la yidhi egg wuxuu noolaadaa 24 hours, 24 saacadood ayuu egg noolaadaa. Deedna 24ka saacadood haddii uu yimaado waxa loo yaqaano galmo xalaal hadday timaado kale, ayaa waxa samaysmi doona waxa la yidhaahdo ilmihii baa samaysmi doona. Waa xilima, laakiin maadaama 24 hours, 24 saacadood waxaan uu samaysmayo oo ah uu noolaan karo 24 hours uu eggana uu noolaanayo, oo egga xillimaa la soo daynaya, xaggaasa laga soo tirinaya. Egga waxaa la soo daayaa day 14, maalinta 14aad. Maalinta 14aad baad ka soo tirinaysaa. Maadaama oo maalinta 14aad eggu la soo deynayo oo day 14 la soo deynayo, spermkuna sorry, uu 24 saacad u noolaanaya, markaa xillimu fertilizationku ay suurtagalta inuu dhaco, ilaan markasta fertilization ma dhici kare. Fertilization waxaa la rajeynaya inuu dhaco day 15 up to 16 baa la yidhaha. 14 wuu soo baxayaa, 15 buu dibadda uu banaanka yaallaa. Marka day 15, maalinta 15aad, iyo day 16, labadaa maalmood buu dhacaa maxay? Fertilizationku. Marka haddii imtixaanka la weydiiyo fertilizationku xilli buu dhacaa, waxaad odhanaysaa waa maxay? Waa day 15 up to 16 inta udhexaysa weeyaan marka ay fertilization dhacaa. Ovulationkana xagga la soo daayaa. Ovulationkuna wuxuu dhacaa waa maxay? Day 14 buu soo dhacaa. Marka cycle-kuna xilli buu bilaabmaa? Day 28, maalinta 28aad buu bilaabmaa. Marka saddexdaa maalmood iska ilaaliya. Marka waa yahay. Haddaba day 1 iyo day 2 iyo day 3, day 4, ilaa intaasi waa maxay? Waa waxa weeyaan markuu samaysmo waxa zygote baa soo baxay. Zygoteku markuu samaysmay, maalinta uu samaysmay processkaasi oo samaysmay, waxaas processka first waxaa loo waa cleavage baa la odhan doonaa. Stage 2, 4 cells baa soo bixi doona, 8 cells baa soo baxaya. Sideed cell markay noqdaan maxaa la odhanaya marka? Waxaa la odhan doonaa waa maxay? Morula la yidhahdaa marka. Okay, haddaba moruluhu markuu sii batana isna wuxuu noqon doonaa waa maxay? Blastocyst buu noqon doonaa markaa. Kadibna wuxuu u soo gudbi doonaa meeshan imika aan taagannahay, bartaas halkaa imika aynu taagannahay waa meesha la yidhaahdo waa maxay? Waa uterus, waa raximkii ama waa makaankii hooyada weeyaan. Marka day 1, day 2, day 3, day 4 ilaa iyo day 5, ilaa day 7 baa la gaadhsiiyaa. Markaa ayaa wuxuu ku soo gaari doonaa waa maxay? Ayuu zygoteku ku iman doonaa maxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo uteruska. Markaa ilayn oviductiga ama fallopian tube-ka, fallopian tube-ka waxaa ka dhaca oo keliya markaa fertilization wuxuu ka dhaca oo keliya ta Fertilizationku wuxuu ka dhacaa oo keliyata, wuxuu ka dhacaa intaa imika aynu hayno oo ah fallopian tube-kun buu ka dhacaa markaa, ama oviductiga markaa. Laakiin intan kale, areada kale, waxaa ka dhaca waxa la yidhaahdo implementation ama pregnant, waa meesha ilmaha yar uu ku samaysmayey weeyaan. Okay, halkaas eega. Hadda waxaynu haysanaa fertilization baa dhacay, waa first week conception, second week conception, third week, four week, five week, 6 week, ilaa marka ugu dambeysa 8 week ilmuhu saasoo ekaanaya markaa. Deedna waa maxay? Waa jaranjarada yar ee kala duwan ee ilmuhu soo maraya weeyaan markaa. Waa yahay, xagga waxaynu ku waxaa sawirka diagramka waxay noogu muuqda male and a female oo ah ka kooban maxaa la yidhi 46 chromosome ayuu leeyahay markaa. Female-kuna waxay leedahay waxa loo saliskeyga waxay leedahay waxa 46 chromosome bay leeyihiin. Ugu dambeynta waxay markuu meiosis uu ku dhaco, sperm baa halkan inoo taala marka. Xaggaas waa maxay? Waa spermkii baa inoo taala. Halkaa waxay inoo taala waa maxay? Spermkii baa inoo taala. Xaggana waxay inoo yaalla waa maxay? Egg baa inoo yaalla. Labadu markii say inoogu yaalaan, kan waxaad arkaysa waa haploid oo wuxuu noqon doonaa 23 buu noqonayaa, oo 46 kii noqon maayo. Waxaa ku dhacay meiosis baa ku dhacay markaa. Waxaa ku dhacay 46 kii, maxaa ku dhacay? Meiosis baa ku dhacay. Kana waxaa ku dhici doona waa maxay? Meiosis baa ku dhacay markaa. Egga markaa maxaa ku jira? 23 chromosome. Kana waxaa ku 23 chromosome. Fertilization markuu dhaco, 23gii egga iyo marka la isku 23gii, sorry, 23gii spermka iyo 23gii egga, labada marka la isku geeyo, waxaa dhici doona fertilization baa dhacaya. Deedna maxaa soo bixi doona? Waxaa soo bixi doona waxa loo yaqaano zygote. Zygote marka muxuu ka koobnaan doonaa? Waa 46 chromosome buu ka koobnaan doonaa insha Allah, 46 chromosome. Waayahay, taan intaan ka len markaa qaybtaas waxay noo dhammaaday fertilization iyo bartaas gudahan kaga tegaynaa. Markaa waxaynu gudbi doonaa waxa loo yaqaano pregnancy. Pregnancy waa uurkii, xaamilo. Hooyadu markay ilmaha caloosha ay ku qaado ayaa la yidhaahdaa waa pregnancy. Pregnancy maxaa ku macnayn karnaa? Pregnancy refers to the development that takes place. Pregnancy refers, pregnancy waxay ku taxalluqdaa developmentka, isbedelada ku dhaca, that takes place, wuxuu dhici doonaa between fertilization, markuu fertilization of the ovum, markuu fertilization ku dhaco, up to the birth, ilaa ilmuhu intuu dhalanayo ayaa pregnant odhanaya. Hooyadu maalinta habeenka koobaad ee fertilizationku uu dhaco on day 15 ku sheegnay, ilaa inta ilmuhu uu dhalanayo waxaa la odhanaya waa pregnancy. Hooyadaas uur bay leedahay la odhanaya. Oo waa imise cisho? Waa imise maxaa la week? Waa 38 week baa la yidhahdaa. Marka waxaa lagu tilmaamaa waa maxay? Waa 38, waa 38 baa la yidhi. Marka waa 38 week, waa soddon iyo weeks, waxaa weye 38 usbuuc weeyaan marka. Oo u dhiganta maxay? Maxaa u dhigantaa markaa? 9 months, 9 bilood ayay u dhiganta marka. Waa intaynu caloosha kasoo wada jirnay weeyaan marka. Okay, marka pregnancy waxa marka pregnancy waa kaa weeyaan marka. Okay, haddaba inteynaan bilaabin waxaanu eegi doonaa waxa la yidhaahdo pregnancy indicators. Maxaa lagu gartaa hooyadani inay leedahay uur? Indicatorska markaa waxyaabaa lagu garta, Soomaalidu waxay dhahdaan indicator maxaa waa walaca soo mahade, waa indicators, waa waxyaaba uurka lagu garanay. Marka maxaa ku dhaca maalinta hooyadu uurka ay yeelato ilaa markuu ilmuhu samays ilaa intay dhalaso? Maxaa loo garanaya markaa? The early signs of pregnancy, calaamadaha ugu horeeya ee uurka lagu garto, include, kuwaas waxaa ka mid ah failure of menstrual cycle. Waa qodobka koobaad, caadadii baa joogsanaysa. Failure of menstrual cycle, failure of menstrual cycle. Okay, cycle-kii baan imanin after sexual intercourse, waayo mar hadduu ilmo samaysmay wax haba yeelatee wax cycle iman maayo. Markaa waxaa iman doona waxa loo yaqaano morning sickness. Morning sickness, morning sickness waa maxay? Waxa weeyaan hooyada oo dareenta jir xanuun. Subaxii markay soo toosto ayay waxay dareemaysaa waa maxay? Sick bay tahay markaa. Jirkeyga oo dhan baa ilaa ayaa xanuun badan bay dareemaysaa markaa. Nausea maxaa loo gartaa? Yalaaligo, way yalaaligoonaysaa. Maxaa yalaaligadaas ay wadataa? Vomiting, matag. Hooyadu way matagaysaa markaa. Enlargement of breasts, breastiskii ama naasihiina way waaweynaanayaan. Oo maxay u waaweynaanayaan? Waayo caanaa gelaya. Breasts enlargement baa ku dhacaya, oo waxa weeyaan dee waxaa loo diyaarinaya inay ilmaha ay nuujiso. Laboratory test on urine, waxaa kaloo lagu garan karaa haddii hooyada kaadida laga qaado oo dhakhtarku ka qaado inay uur leeda, uu soo saari karaa. Muxuu ku garanaya markaa? Laboratory test baa lagu garan karaa On urine, iyadoo kaadideeda la qaado, and blood sample, ama in dhiiga laga qaado, can be carried out, waa lagu garan, to confirm, si loo caddeeyo, pregnancy, uurkan markaa. Marka eeg qodobka waxaa lagu leeyahay caadada oo ka joogsata, jir xanuun fara badan, matag, maxaa la yidhaahdaa, nausea ama yalaaligo, enlarge of the breast, inta waa lagu garan karaa. Kaadida oo laga qaadana waa lagu garan karaa. Maxaa kaloo lagu garan karaa? The common test, ta ugu muhiimsan ee loo gartaa waa maxay? Hormoonka loo yaqaano human chorionic gonadotropin, HCG, waa hormoonka. Hormoonkaas baa xaggee laga heliyaa markaa? Wuxuu ku dhex jiraa kaadida laga helaya markaa. Kadibna intaas waa calaamadaha lagu garanayo hooyadu marka ay tahay xaamilada. Waa intaas oo dhan way yeelanaysaa marka. Laakiin hooyooyin fara badan baan yeelanin kow, nausea. Hooyooyin fara badan ayaan yeelanin laba, vomiting, oon matag yeelanin. Laakiin calaamadaha kale, morning sicknesska, way wada yeeshaan. Intaa kale oo dhan waa maxay? Way yeelanayaan markaa. Waxa weeyaan jirkeygii baa laga abuuraya, ilmo ayaa ka dhex samaysmaya. Marka waa xaalad adag weeyaan. Marka hooyadu dhibaatooyin fara badan ayay dadka la soo martay. Runtii hooyadu waxay u baahan tahay markasta in loo mahadnaqo oo la garab istaago u baahan tahay marka, iyadoo intaas oo dhan kuusoo dadaashay. Waayahay, a number of important event takes place during the pregnancy. Intay uurka leedahay dhacdooyin la yaab leh ayaa dhaca, waxyaabo cajiiba dhaca. Maxaa ka mid a waxyaabaha dhaca? Implementation ayaa ugu horreeya. Maxaa kaloo ku xiga? Formation of placenta. Waa waxyaabaha dhaca weeyaan. Marka implementationka waxaa la yidhaahdaa marka zygote-ku uu samaysmo. Iminka firida geleyda haddaan soo qaado maanta, tusaalaan ka dhigno, marka firi yaroo geley haddaan soo qaado, waa inaan mar marka kuma beeri karo ama saqafka sare kuma beeri karo. Waa inaan u diyaariyaa meeshii lagu beeri lahaa. Ciid waa in la helaa kow, waa dhulkii waa in la helaa. Number two, waa inay heshaa, maxaa la yidhahdaa, roobkii iyo wax alla waxay ku baxsay oo dhan. Zygote-ku, egga iyo spermku markay isku dhegaan, halkii ay iman lahaayeen waa in loo sii diyaariyaa. Oo maxaa lasii diyaarin doonaa? Uteruska lasii diyaarinaya. Uteruska marka lasii diyaariyo, hormones kala duwan baa lasoo daynaya. Hormoonka laga soo daaya pituitary glandka loo yaqaano luteinizing hormone kow, iyo hormoonka kale loo yaqaano FSH, follicle stimulating hormone. Hormoneskaasi iyo hormoonka ovariga laga soo daaya loo yaqaano progesterone waxay inta badan diyaarinayaan waxa loo yaqaano gidaaradii uteruska diyaarinaya. Marka gaar ahaan progesterone oo kale wuxuu sameeyaa waxa uterine wall, gidaarka uteruska. Markaa kadibna zygotekii oo morula noqday oo blastula noqday ayaa wuxuu usoo gudbi doonaa, wuxuu iman doonaa uteruska. Markaa deedna sida firida geleyda ahi ay ciidda u dhex gasho ayuu uteruska u dhex geli doonaa. Marka wuu degaya. Markaa deedna maxaa la yidhahdaa? Implementation baa la yidhahdaa. Marka waayo, after fertilization, the zygote is formed, undergoes several mitotic division. After fertilization, fertilization markuu dhaco kadib, the zygote, ilmihii yaraa ama waxa weeyaan zygote samaysmay, undergoes, wuxuu tegi doonaa several mitotic division. Division kala duwan buu mari doonaa. Marka division forming, wuxuu samaysmi doonaa a tiny ball cells, unugyo yaryar oo kubad oo kale ah oo loo yaqaano waa maxay? Morula ayaa la yidhahaa. Morula waa maxay haddaba? Zygote ayaa muxuu isku bedelay? Morula noqday. Markaa it moves down to the oviduct. Morulihii wuxuu ka soo dhaqaaqi doonaa oviductiga oo xaguu soo gudbi doonaa? To the uterus. Uterus buu soo gudbi doonaa. Waayo, waxaan odhan karnaa waxaa la yidhaha qayb eventiska dhaca ama waxyaabo la yaabka dhaca waxaa ka mid ah wax loo yaqaano implantation. Waa beeris, ilmihii oo ku beermaya raximka hooyada weeyaan. Marka after fertilization haddaba, fertilizationku markuu dhaco, the zygote is formed, undergoes several mitotic division. Wuxuu mari doonaa division kala duwan, forming a tiny ball cells called morula. Deedna cellska soo baxa waxa loo yaqaano morula la yidhaha. Morula waxaa la yidhahdaa zygoteku markuu cleavage ku dhaco ayuu morula isku bedelayaa. It moves, wuxuu u soo gudbi doonaa, to the oviduct. Kadibna ilaa iyo wuxuu iman doonaa waa maxay? Uteruska. Waayo, meesha ilmaha uu Allah subxaana watacaala ku abuuray ee fii qaraarin makiin la yidhi halkay waa uteruska weeyaan. Marka wuxuu ka iman doonaa zygotekii oviductigu ka imanaya. Kow, oviductiga ayuu ka imanaya zygotekii. Zygotekii wuxuu ka iman doonaa waa maxay? Oviductigu ka imanaya. Oo halkuu tegaya markaa? Wuxuu iman doonaa meesha la yidhahdo uterusku imanaya. Markaa the stage of development, isbeddelkaa dhacay ama cellska markay isbedeleenna, waxaa loo yaqaana blastocyte baa la yidhaha. Markaa blastocyte. Okay, qodobkeena labaad muxuu? The inner line of the uterus. Uteruska inner lining of uterine wall, gidaarka haddaba uterine-ka gudihiisa marka la eego, muxuu isku bedeli doonaa? Thickened, qaradiisa adkaanaysa, waayo blood vessel, blood fara badan baa ku samaysmi doonaa.
And development rich blood supply, dhiig fara badan baa meesha ku samaysmi doono oo qirada adkaanaysa si ilmaha meesha loogu hayo. One is in the uterus, the blastocyte. Haddaba marka uteruska la joogo maxaa dhaca markaa? The blastocyte oo ah maxaa la uurku jirtii samaysantay sink, way quus ama way degaysaa markaa into uterine wall, gidaarka uteruska sinks ay samaynaysaa marka halkee? Into the uterine wall, gidaarka uteruska markaa. Within the process, processka loo yaqaano implantation, implantation maray marka. By the end of the second month, bisha labaad, by the end of the second month, bisha labaad dhammaadkeyga, all the organs are formed, organiska oo dhan baa samaysmi doona. And embryo is now, uurku jirtiina maxaa la odhan doonaa? Fetus baa la odhanayaa. Uurku jirtii samaysatayna waxaa la odhan doonaa waa maxay? Fetus baa la odhanayaa. The heart, wadnaha, blood vessels iyo xididada dhiigga qaada are among the first organ to be fully formed, waa xubnaha u hor samaysmaya. Wadnaha iyo xididada dhiigga qaada oo blood vesselska iyo heart waa organiska ugu horeeya ee samaysmi doona weeyaan markaa. Waa xubnaha ugu horeeya ee samaysmi doona weeyaan markaa. Okay, halkan diagramkii noogu yaallaa waxay noo tilmaamayaa placentada sida u samaysanto, inkastoo casharka placentada insha Allahu tacaala xagga dambe inoo noqon doono. Okay, xiisadeennii insha Allahu tacaala maanta waxaynu insha Allah bartaasna ku joojin doonaa. Intan xiisadan xiisad la mid ah aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.